Dhammaan dadka isguursanaya hadafkay leeyihiin waa inay jacayl helaan. Ubadka dadka qaar waxay aaminsan fikir qaldan in ubad aan dhalana guursanay, dadka qaar baa koranaya. Waa daas, waa wax wanaagsan, laakiin ubadkaad uma maamushid. Ilaahay baa abuura, Ilaahay baa ka mas-uul ah. Dad ubad weydo gurigaaga maad burburinaysaa? Maya, maaha. Marka jacayl bay wada doonayaan dhammaantood. Gabadh yaroo laabta u gashadu rabaa, nin ay laabta gashatay rabtaa, kalgacal baa la doonaya. Hadhow ma la isguursaday, waa luuq kalaa laga baxayo.
Inuu jacaylka marka la isguursado daaqada ka baxo.
Waa dadka markay hore sheekaysta, dadkana sheekada intay telefoonada qabsadaan jacaylka dhan telefoonka ku dhameeyey. Waxaan jeclaa casharaan ka bixin doonaa qaab waxaa jira loo sheekaysto. Waxyaabaha marka la sheekaysanaya waxaa jira mamnuuc ah, ninkay gabadha sheekaysanaya mamnuuc ka ah ayaa jira.
Nooga sheegi kartaa sii hordhacnay?
Ha, exact that. Ha, waan ka waxaa jira markay inanta iyana ku sheekaysanayaan, horta inay sheekaystaan Ilaahay baa baneeyey, waa wax bannaan. Waxaa laga wadaadadeed yiraahdaan ama dadka maxay dahay culimadii, ha sheekaysanina, ha sheekaysanin lagu rahdaa waa dhacay, laakiin waad sheekaysanaysaa.
Soonka baa la yidhaha badaninaba inta badan.
Nabiyullahi Maxamed sal slam baa sheekaysanayay. Gabar baa u imanaysa Nabi Maxamed sal slam, waxay lahayd: "Rasuulka Ilaahayow, labadaa nin baa isoo doonay, Abu Sufyaan iyo saxaabi kale sheegtay ayaa isoo doonay, waxay doonayeen ay guursadaan, igala bixi, iga tala sii." Da Abu Sufyaan iyo hebel kale way la sheekaysanayeen, ma meel bay warka uga soo tuureen?
Haye. Maya.
Waa kii uga tala bixiyey. Nabigu sal ly slam wuxuu tegay Umu Saliim. "Umu Saliim, waan ku doonayaa inaan ku guursadaan rabaa." Waxaan qaabkan loo hadlaya sheekadu maaha "Xabiibi, waan ku jeclahay, hani, waan ku jeclahay." That's no, maaha sheekataas. Sheekadu waxa weeyaan: "Walaale macaanay, arrin baan leeyahay, hebel hebel baan ahay, familigaasaan ka soo jeedaa, CV-giisa inuu bixiyo, guur baan doonayaa, nolol wanaagsan baan doonayaa, diyaar ma u tahay?" Gabadha inay tiraahdo: "Walaalo, haa, aniguna diyaar baan ahay ama diyaar uma yahay." Hadday diyaar tahay, "Walaal, waa si wanaagsan, guurku waa si fiican, anna diyaar baan ahay, aanu isbarano."
Haddaan kula kaftamo nada in ragga Ilaahay awood u siiyey inay sheegtaan wax kasta way sheegan karaan oo kartiba u leeyihiin, laakiin dumarku taa ma laha. Inantii tusaale ahaan hadday ninkii ka hesho, sidee bay ugu gudbin kartaa?
Walaalo ee macaanay, waad horta ma imika zamankanu joogno mise waqtiyadii hore?
Waqtiyadii hore kuley fikrado buu lahaa.
Waqtigan imikaanu joogno gabdhuhu aad bay u dheereeyaan runtii, oo hablo iyagaaba ragga "Waan kaa helay", Facebookun bay u saaraysaa like, inankii comment yaruu soo dirin bay u qoraysaa un, "Walaal, maasha Allah, waa shidan tahay," bay leedahay.
Haye.
Halkaas uu kaga bilaabay.
Haye.
Laakiin walaal, waqtigii hore way may inanka inantu isku midhac jir, inanku iyadoo inantu iyadoo rabta inanka bay haddana ka wareegeysan jirtay, waana sidii wanaagsaneyd, runta sida fiican bay ahayd.
Haye.
Inantuna ay qiimo ku yeelanaysay, inantu waxbay ka heli kartaa.
Haye.
Nabi Maxamed waa loo yimid, waa laga helay sal alay slam, gabadh baa u timid.
Haye.
Gabadhu nin way ka heli kartaa, way jeclaan kartaa. Ilaahay baa jacayl ku abuuray. Bini aadam kastoo Alla abuuray jacayl iyo nacayb baa lagu abuuray.
Sax.
Qayb waxaa inta badan waxaan rabaa mawduuca waan dhex galay, aada iga raalahawo, waxyaabaha hablaheena ku kalifay inay sheekaystaan baan caawa raba inaan kuu sheego.
Sax.
Gabadh kasta waxay doonaysaa inay nin la sheekaysato, nin kasta wuxuu doonaya inan la sheekaysto.
Haye. Haye.
Haddee guurba ma rabo, inan baa saddex nin la sheekaysanaysa.
Haye. Haye.
"Maxaad u guursan walaal?" "Baryaha inaan guursado ma doonay," ku leedahay, haddana nimanba la sheekaystaan. Maxaa sababay in la isweydiiyo weeyaan.
Haye. Haye.
Qofka Ilaahay abuuray waxaa ku abuuran qaybka jacayl ah.
Sax.
Jacaylkaas uu gubayaa qofka, wuxuu u baahan yahay jacaylkan meel soo saarta.
Haye.
Qof idhahda "Waan ku jeclahay" buu doonaya. Inantu hadday gurigooda ka weydo jacayl, hadday hooyada oran weydo "Hooyo macaane, waan ku jeclahay," aabaheed oran waayo "Aabo, waan ku jeclahay," walaaladeed oran waayo "Waan ku jeclahay," waxay raadinaysaa jacaylka wax ka soo saara. Inan yaroo kuli "Waan ku jeclay" bay ka helaysaa, because kelmadana marka hore ku jirtay. "Wallaahi ma jeceshay?" Just way raacday
Waxay qiimeynaysaa kelmadda ka hor.
kelmadaas, because kelmadan waa kelmad weyn.
Haye.
Ilaahay muxuu yihi? "Wallahu yuxibu almutadahiriin, wallahu yuxibu altawaabiin, wallahu yuxibu." Kelmadan maaha kelmad walaal yar. Jacaylku waa wax aada weyn, waa waxa kownkan dhan ku dhisan yahay, waxa hooye aaba ku wada joogan, waa waxa ilma iyo waalidka ku joogaan. Just marka inantan waa u baahan tahay inay hesho wax jecel, inaan lagu waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Jacaylku qofka uu koriyaa, run baan kuu sheegaya.
Haye.
Jacaylku qofka quruxdiisu soo saaraa, jacaylku qofka qiimihiisu sheegaa.
Haye.
Waa marka mansabkiisa la dhigo, waa marka mansabkiisa la dhigo weeyaan.
Halkii loogu talagalay.
Maaha marka kuri kastaa ku jecel yahay, kuri kastana inan yara jeceshay maaha.
Haye.
Waa marka jacaylka halkiisa, ha, marka jacaylka hal booskii loogu talagalay la dhigo.
Jacaylkiiba uu noqonayo jacayl ciyaal. Sax.
Just marka hablo waxay u baahan yihiin jacayl. Gurigoodii bay jacayl ka weysaa, way soo labisanaysaa, wadada calafkay waa maraysaa.
Calaf iyo casho.
Inankii Facebook xabad yaro sawir qurux badan buu soo dhigay si inan yaro jecel uga helo loo saaro.
Si like loo saaro.
Bas 4 cisho "Waan ku jeclay, waan ku jeclay" marka la just uu dhamaanayaa.